Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiicu alcaliim. Xadiiskiina maanta wuxuu ku saabsan yahay alguslu wa muujibaatihi, qubayska. Sidaad la socotaan ikhwaani, qofka muslimka ah waxaa loo shardiyaa siduu cibaadada u guto tahaara loo shardiyaa. Tahaaradaasna laba qayb ay u kala qaadaan fuqahada, xadathun akbar iyo xadathun asqar. Xadathun asqar waxaa lala jeedaa markay qofka weysada, waxyaabaha weysada jibiyo. Qofka hadday weyse ka jabto wuxuu u baahan yahay sidii kaadidoo kale si laiskaaga dhaqo, dhaqida iska dhaqid caadi u baahan tahay, qubays uma baahna taas. Ama xadathul akbarka waa wax u baahan qubays. Laba sibana ku timaadaa. Aljanaaba la yidhaahaa ama quslu janaaba. Janaabada macnaheedu waxay tahay labada qof ee isqaba markay fal ay sameeyaan, gogol fal gogoleed ay sameeyaan, labadooda waxay naqanayaan junub. Ama gabadhaa naqi karto iyada kaligeed ah inuu xayd ku dhaco oo ay u baahan tahay inay si iskaaga Daahir lahayd ay ogaato oo iskaaga qubaysan lahayd. Ama ninka keligiis ayay ku dhici kartaa janaabada oo nin inay manad ay ka timaado ama isagoo hurda ka timaado, taas inkastoo gabadha lafteeda ay la qabto. Marka qofka inuu waxyaabahaas iska saarsamo, diintiina waa diin awaamar leh wey. Qofka hadduu waxa garanaynin waxay u ahayd inuu weydiiyo, maxaa yeele jahliga ma wanaagsana. Adigoo janaaba kugu jirto oo aad qubeyskii oo waajibka ahaa aad ka ridin, cibaadadaada lama aqbalayo. Waa qofka inuu gabadhin waa inuu qubeys leedahay. Qubeyska waa ka duwan yahay qubeyska kale ee aad markaad kuleel ku hay aad qubeysanaysid iyo maxaa qubeyskan waa cibaado. Walidaalika farqigay ku kala duwan yihiin waa niyadda. Markasta waxaa la yidhaha anniyatu ayaa waxaa asalkeeda waxaa loo keenaa la yidhaha litafriiqa bayna alcibaadati waalcaada. Qofka caada ahaan wuxuu u samey jiray wuxuu cibaada ahaan u sameynayo, niyaddaasa kala saarayso. Ku dhawaaqadeeda shardi maaha, laakiin qofku markuu qubeyska janaab, gabadha markay janaaba ay qubaysanayso niyad markay suuliga galayso, ama ninka markuu janaaba ka qubaysanayo uu suuliga galayo qubeys u galo, waa inuu niyeystaa inuu iska qaadayo waajib Ilaahay saaray. Waajibkan wuxuu u baahan yahay niyo u baahan yahay. Waa sida salaada u niyeysanaysid ay lama tahay, oo xajka markaa aadaysa u niyeysanaysid ay lama tahay. Saas daraaddeed niyadaas laga rabaa. Walidaalika fuqahada waxay dhihi jireen qofka oo jaahilka ah ama qofka mubtadi'a si ay u calayn, waxay ku leeyihin qofku waa inuu niyeystaa naweytu rafca alxadath alakbari. Maanta waxaan u niyeystay qubeyskan inuu yahay kii iga qaadayay xadathka weynaay. Shardi mahana ku dhawaaqdid, laakiin inaa niyadaas. Laakiin haddaa iska soo qubaysato, waa u soo qubaysatay, waxa u qubaysatay yaa yaqaan, ma qubays isku nadiifinaysa miya, kii isku daahirinaysa miya? Marka cibaadada markaas niyay u baahan tahay, inama alacmaalu binniyaat. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa marka qusliga oo janaabada sideedaba Ilahi subxana wa tacaala aayadda ayuu noogu sheegay, wain kuntum junuban fattaharuu, wain kuntum junuban fattaharuu. Ilahay saasuu le, war hadday janaaba niigu dhacdo isdaahiriya. Aayad cad weeye. Marka inuu qof uu janaabo qaba oo aan qubaysanin oo hadhow iska weyse qaato oo hadhow iska tukado, dhibkeeda leedahay, salaadiisana waxeeda ma jiro. Janaabada waxay u baahan tahay in laga qubaystay u baahan tahay. Kama hadlayna dhaqsi ma u qubaysanaysaa iyo dib ma u dhigi kartaa iyo gaar wey. Dhaqsi waxay noqonaysaa hadday salaad fardi ay timaado, dhaqsi wey. Salaada fajra lagugu leeyahay oo Ilaahay waajib kaa dhigay, waxay yidhahan maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Qaacidadaasay qabaan usuuliyiinta. Maadaama aad salaada subax aad tukan karin ilaa aad ka qubaysato janaabada xala aad gasho aad ka qubaysato aan samayn karin, markaas waajib ay kugu tahay. Inaad tiraa ma qubaysan karo salaada fajr ay iga tagto, waa dembi, waa dembaa wey, dembiyaa kugu bilowday. Laakiin markay salaad jirin ama masalan janaabada xaaba samaysaba salaada fajr kadib, tayib, waa iska joogi kartaa, waa iska nasan kartaa, hadhow tartiibkaa u qubaysan kartaa. Maxaa salaada duhur ma dhowo, salaad duhur haddana waajibkeeda muakad naqanaa inaa dhaqsi u qubaysa markaas imaanay. Intay salaad jirin dib aa iskaga dhigi kartaa. Walidalika xataa culamada waxay ka hadlayan xataa banaanka u aadi kara qofka subaxdii ilmaha iskool waa geysan kartaa aduu janaaba ah, laa baas.
Fadiilo waa leedahay qofka inuu Daahir ahaadaa wanaagsan, inuu Daahir ahaadaa wanaagsan, laakiin wax ku waajibinaya ma laha. Walidalika xadiis saxiixa jira, xadiiskii saxiixinka ku jiray, Abi Hureyra uu nabiga alayhi salatu salam maalin wuxuu ku arkay banaanka asoo marayo nabiga. Markuu nabigu aragay Abu Hureyra uu arkay, wuxuu siri nabigu kuma arkay, nabigu ka dhuntay, fakhtalasa minhu, nabigu oo ka gabaday. Markuu ka gabaday nabigu waa waayey Abu Hureyra, waayey Abu Hureyra, guriguu tagay, waa soo laabayay. Muddo kadib nabigu u yimid. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Aawe, ma hadaay waan ku arkay, intee u baxday?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Alle, kuntu junuban fastaxyaytu, ani janaabaan qabo," yidhi. Marka aan rasuulka weyneyna bal fiiri, wuxuu leeyahay anigu janaabo qaba in agtaada fadhiistaan diiday. Marka wuxuu yidhi waa soo qubaystay, waa imid. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, waa qoslay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Almu'min laa yanjus." Ninka mu'minka janaasa, macnaha mu'minka najaasa ma aha. Ninka mu'minka hadduu janaabo uu qabo ama gabadha ay janaabo qabto, maaha inay xaaraan tahay, najaaso tahay maaha. Dhiigga ka socda najaasa, laakiin iyada najaasa maaha. Wixii ka soo baxay aa najaasa ah, la iska daahirinaya, kaas ayaa la iska dhaqaya hadduu dharka ka gaaro iyo waxa iyo jirkeeda hadduu gaaro iyo kaasaa la dhaqaa. Laakiin gabadha intay dhiig qabto, yuhuudda qabto, gabadha markay dhiig qabto inay najaasa noqonaysa, diinteena ma qabto taas. Idan aayaddan kale waxay noo sheegtay marka janaabada waxay ahayd, waan sheegnay tii oo galmoodka ku timid, waxaa la yidhi in kuntum junuban fataharuu. Tii xeydkan Ilaahay subxana wa tacaala ayaa idin qur-aankan u kale wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, makaanka dhiigga waqtigiisay ku weydiinayaan ama dhiigga naftiisa ku weydiinayaan. Tafaasiir badan ay leedahay. Qul waxaad ku tidaaha huwa adan factazilu nisaa, dumarkiina ha u tegina intay dhiigga qabaan. Laakiin ayadda waxay walaa taqrabu xataa yadhurn, ayadda waxay leedahay ilaa iska daahiriyaan, ilaa iska daahiriyaan. Fain tataharna, marka hadday isdaahiriyaan, faatuuhuna min xaysu amarakum Allah, markaas u taga. Walidaalika labadan tahaara soo aroortay culamada laba weji, laba macnay kala leedahay. Ayadda waxay ahayd xataa yataharuu, isdaahiriyaan. Daahirkaas culama waxay ku fasirtay ilaa uu qaleel ka naqdo, ilaa uu qaleel ka naqdo, ay meesha nadiif ay naqato oo dhiigga uu joogsado, saasay Daahir ay ku tahay. Daahirka oo laakiin uu sharciga ahay waa dhimanya, qubeys ku xaqiiqooba. Walidaalika wax kastoo cibaada ma qaban karto ilaa ay ka qubaysato, laakiin waxaa cibaado ahayn waa qaban kartaa. Macna walidaalika fiqiga halkaas waxaa laga fahmay gabadha dhiigga ka qubaysata, macnaha ka dhamaado nadiifka ah oo aan ka qubaysanin, ninkeeda ma u tegi karaa? Ilan tegitaanka cibaado ma aha. Markaan ma tukan karto ilaa ay ka qubaysato, ma tukan karto, musxafka ma taaban karto, masjidku ma nagaan karto. Intaas dhan waxaa intay ka qubaysan waay. Laakiin waxyaabaheeda kale oo ninkeeda istimtaac ma la samayn karaa ama ma u galmoon karaa oo mase waxaa shardi inay qubaysato? Culimadu waxay leeyihin aayaddan waxaa laga fahmaa shardi uma aha inay qubaysato. Tii hore waxay ahayd. Qaarna waxay leeyihiin maya, maadaama Ilaahay subxana wa tacala uu laba tahaaro halkan ku sheegay, uu yiri fidaa tataharna, macnaha haddii angegaan ha u tegina, ka ictizaala, laakiin markii ay qubaystaan u taga. Culimada leedahay qubaysaa shardi ah. Si kastaba dhaqato, waxaas dhan waxaa lala jeedaa qofkan waajibaa saaran oo janaabada lala jeedaa, waajib oo janaaba ayaa saaran. Walidalika culimadu waxay leeyihiin horta janaaba qofku muxuu ku noqon karaa ama maxaa qubays ku waajibi karo? Qubays goorma waajib ku noqonaya? Ila markaan kale waa iska qubaysataa, duusha iska samaysaa. Goorma qofka qubays waajib ku yahay? Waajibna maxaa la dhahaa? Waajib waxaa la dhahaa maa ya'thamu taarikuhu, ninkii waajib ka tagay dembi uu galay. Salaadda waa waajib, hadaa ka tagto waa dembaawday, kaasaa waajib. Marka goormee waajib kugu noqon karaa? Waxay ku leeyihiin khuruuju lmaniy, hadday mani ay timaado ama ragga ha ka timaado ama dumarka ha ka timaado, qofkaas waxaa ku waajibto qubaysaa ku waajibo. Salaadna lagama aqbalayo, wax cibaadana lagama samaynayo ilaa iyo uu qubeystayaas uu iska rido. Minada waxaa leeyahay marka ama ha ku timaado soo jeed, khuruuji markay dhahayaan almaniyi bishahwatin ha ku timaado, fiqaha saasay dhihi jireen. Haddii shahwa ku timaado, yaqdatan ha ku timaado soo jeeda, ama binoom ha ku timaado, ama zuhurta fi noom ha timaado, rag ha ka timaado ama gabar ha ka timaado, waxaa leeyahay qowlka caamada fuqahada waxay leedahay weesaa ku waxaa ku waajibo qubaysaa ku waajibo. Walidalika waxay soo deliishadeen xadiiska Abi Saciid Alqudri radi Allahu canhu dhahay nabiga alayh almaau min almaa, wuxuu yidhi biyo ayaa biyo waajibiyo, biyo kaa yimi rag iyo dumarka midkood ka yimid soo rab ha ugu yimaadaane ayaa qubeyska a waajibiyo. Imaam Muslim ayaa soo wariy xadiiskaas. Sidoo kale xadiiska Umu Salama waxay sheegtay gabdhaha inay biyo ka imaan karaan, xadiiskaas ay ku sheegtay Umu Salama. Aydan xadiiska waxay leedahay ana Umu Sulaym ayaa nabiga weydiisay: yaa Rasuul Allah, in Allaha laa yastaxi min alxaqi, Ilaahay uu nabi dadka Ilaahay xaqa kama xishoodee. Fahal cala almar'ati gusl, gabadha dumarka ah, qofka dumarka ah ma qubaysaa ku waajibay in ixtalamat, hadday habeenka riyooto, habeenkii iyadoo nin u tagaayo oo la aroosayo hadday riyooto gabadhi, qubays maa laga rabaa? Haa, nabigu wuxuu yihi nacam, qubaysaa ku waajibo. Wuxuu leeyahay bas wuxuu ku shardiyey, wuxuu yihi idaa ra'at ilmaa, hadday biyo isku aragto, qoyaan hadday isku aragto. Hadday waxaan nidhi qoyaan soo baxa ragga ka soo baxa ayaa wax waajibiyo, haddana waxaan leenahay qoyaan kale ka soo baxa dumarka ayaa waajibiyo. Qoyaankaas marka ama soo jeed ha ku soo baxo, walidaalika qoyaankaasna oo minada la dhahayo waxay ku timaadaa taladud, shahway ku timaadaa markasto markuu qofka raaxo ama usoo hurdaayo oo raaxaysana ha arko ama usoo soo jeedo wax ku raaxaystaba waxba ka yimid, qubaysa ku waajibo. Qubayskaas waajib ku yahay rag iyo dumarka, labadaas xadiis ayaa daliil u ah. Waxaa kalaa jira xanuuna ku imaan karaa. Waxay yihiin culummada idaa kharaja almaniyu min gayri shahwatin, hadduu shahwo la-aan ku imaano qofka, dhabarkiisa laga soo baxshay mini, taqatar uu tagay, waxaa la yidhi ninkan dhabarkiisa laga soo saaray mini, ama gabadhiya meel mini wax laga soo saaray, ama qabowba ku dhaco minidii ka dureersaday. Waxay culimada qabaan qaarkood laa yajib alquslu, qubays markaas ma ku waajib, maxaa yeele wax khaarij iraada wey. Qof xanuunsano maanta dhan mini ka socota hadii la yidhaha maalin kasta mar kasta qubayso, xaraja galayo. Walidalika xadiiskii Cali ayay ku soo qofkaas waxaa la yidhi waa iska dhaqaa. Walidalika khilaafku wuxuu ka taagan yahay waxaas mina ma yihiin mase wadi wey, wadi iyo madi ayaa jira, madi miya, madi miya mase waa mani? Maxaa yeele madiga rag iyo dumarka way ka yimaadaan, madiga dumarka waxaa u badnaadaane, ragga waxay ka yimaadaan. Waxaa laga yaabaa qofka nin waxaa jira farjigiisa dhacan yar oo qoyaan ah ka socdo, waa kala duwan yihiin ayada iyo minada, waa kala duwan yihiin, loonkeeda kala duwan, waa kakan tahay minada, tan waa khafiif, waxaasay ku timaadaa ama waxay timaadaa qabla jimaaca, intuu labada qof ay isku tagalmoonin ayaa laga yaaba ninka inuu qoyaan isku arko. Qoyaankaas waa najis waay, khilaaf kama taag inuu najaasa yahay, laakiin qubays ma waajibinayo inuu iska dhago. Nabiga alayhi salam xadiiska Cali wuxuu ku leeyahay faidaa fadaxti ilmaa fakhtasiluu yiri, ama wuxuu leeyahay faqsil dakaraka, xadiis riwaayooyin badan kusoo arooray qofka inuu iska dhaqo keliya. Madiga sidiis waa najaaso, dharka haduu kaa gaaro, kastuumada haduu kaa gaaro waa dhaqaysaa, laakiin ma u baahna qubays uma baahna. Waxaa ka mid ah sidoo kale idan kan koowaad waxaan niri minadaas oo timaado. Tan labaad ee qubays waajib waxaa waye iltiqaau lkhitaaneyn, labada farji ee rag iyo dumarka hadday isgaaraan ay wada kulmaan, ayagana labadaas farji waxay noqonaysaa inay qubays waajib, xataa ay mino imaanin. Islaan iyo odageeda isku galmooday, wax wax oo mino ka timid ma laha, waa degdegeen, way kala tageen, labadooda qubaysa ku waajibo. Ma dhahayo anma wax iga baxeen, ma dhahayo iidan, ma dhahayso wax ma iga baxeen, bimujarad ay kulmaanba wajabad qubaysaa waajibo. Walidalika waxay dhihi jireen fuqahada taqyiib alxashafa keliya wax lagu magacaabo keliya ayay ku suuragelaysaa arrintaas. Walidalika xadiiskii Caaisha ayaa lasoo deliishadaa ida jalasa bayna shucabaha alarbaca ida iltaqa alkhitaanaani, riwaayad kale ahayd haddii labada gudnin gabadha meesha lagu gudo, ninka meesha lagu gudo, haddayba kulmaan ee istaabtaanba qubaysaa waajiba, ama waxaa ka yimaadaan ama yay ka imaan. Idan laba waa tahay. Kan saddexaad qubays waajibi gabadha markay xaydka ka dhamaado, ayadana qubaysa ku waajibo oo xataa yataharu waa sheegnay inay isdaahiriso waajibay ku tahay. Muddadeeda idaa garanayso 4 beri, 5 beri waxay tahay, 7 waxay tahay, markay qusatulbaydaa ay aragto calaamo yar cada aa timaada yiraahaan kadib, markaas kadib inay isdaahirisaa la doonaya. Walidalika nabiga alayhi salatu salam Faadima binti Xubaysh bint Abi Xubaysh wuxuu ku yidhi xadiiska Bukhaari Muslim ku jira ayuu wuxuu ku yidhi daci salaata qadra ayaam alxayd. Gabadhaas waxaa la yidhi istixaada hays, dhabar furnaa ku dhacay, marka dhiigaa iska socdo markaba joogsanayo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi daci salaata ayaam aqraa'ik. Qofka wuxuu yidhi caadadeeda waqtigii ahaa jirta intuu dhabar furan kugu dhicin u naqo, 7 bir ma ahayd, 5 ma ahayd, taada hore u naqo yiri. Laakiin wuxuu ku yidhi marka walatii kaanat kuntu taxiidiina fiiha, waqtigii xayd kugu dhici jira intuu cudurkan kugu dhicin u naqo, uma ikhtasilii wasalli. Ma dhihin uma salli, ma dhihin, wuxuu uma ikhtasilii wasalli. Maxay gabadha dhabar furanka ku jira ku dhacay markasta ma qubaysanaysa iyada, ma dhahayso dhiiga hadda yimi waa istaaga waa qubaystay haddana waa soo bilowda, maaha. Muddadeeda hore u noqonaysaa, muddadeeda markay dhammaato waa qubaysanaysaa, ama dhiig ha ka socda door rabo waa qubaysanaysaa, muddadeeda markay dhammaato waa qubaysanaysaa, waa tukanaysaa. Ma Halkaas mara qubeys laga rabaa. Marka ugu dambeysa waa mararka kale wax yimaado waa iska daahirinaya, waa is najaasta iska dhaqay keliya. In laakiin marka hore qubeyskaasa ku waajiba waqtigeeda markii la gaaro ay salaada ay ka tagto. Marka afaraadna waxay tahay almowt, geerida hadday timaadna geerida waa la dhaqaa, geerida waa in la dhaqaa. Meydka waa aan leeyahay, meydka waa in la dhaqaa. Maxaa yeelay meydka xuquuqdu nagu leeyahay oo afarta ah waxaa ka mid ah dhaqinta ka mid ah. Ninka markuu dhinto, qof markuu dhinto muslim ah oo meel muslim joogaan uu ku dhinto, fardi kifaaya wey, fardi ay dad yar hadday qabtaan ka dhacaya jira, kaasaa laga rabaa marka inuu dhaco. Marka in la dhaqo meydka waajib wey. Walidaalika dadka garanaya ay meydka inay dhaqaan wey. Business in laga dhigto maa meydka oo nin kasta dhaqa ma ah. Waxaa la rabaa dadka cilmi u leh. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ninka uu meydka dhaqaayo shuruuday u dejiyeen fuqahada, waxaa ka mid inuu nin aamin yahay. Maxaa qofkan ceebaa lahaan kara, ceeb uu weligiis qarsanayo maanta adiga ka arkaysaa, haddaad dadka u sheeg sheegtay ceebtiisa ka waran, waa mushkilo. Tan shanaadna shantii oo waajibisay waxay waa aadana kaafirka. Muslimka hadduu gaal uu soo laabto inuu qubeys uu ku waajibo ayay riwaayadaha qaarkood ay sheegeen. Walidalika xadiiska Abi Hureyra wuxuu leeyahay ana Thamaamata Alxanafi usira, nin amaam lahaya la qabto yiri dadka la soo qafaashay ku jiro dagaalka lagu soo qabtay. Wa kana nabiy sal lay slam yaqdu ileyh, markaasuu nabiga galabtii u tegi jiray. Fayaquul wuxuu yihi: maa cindaka yaa Thamaam, maxaa haysaa? Fayaquul an tuqtal, wuxuu yidhi in tuqtal tuqtal daa damin, haddaa dishid uu yidhi Nabi Maxamed nin dhiig laha dishay. Wainta nin haddii aad igu galadeysanaysidna nin oo Shaakir oo kugu mahad celin doona ayaad ku manaysatay. Wain taridu lmaal, haddaad lacag aratine nuctika minhu maa shi'ta, waxaa rabnaa ku siinayna. Wa kaana asxaabu nabiy sal yuxibuuna alfidaa, marka lacag in lagu bedelay jeclaayeen ninkaas cala aqal. Maxal shaahidka waxay tahay fa aslama, ninkaas oo islaamay. Faxallahu wabacatha bihi ila alxaati ila Abi Xaniif, beer ku taal Abi Talxa uu lahaa oo markaas Madiina meesheeda ku tiilay ayaa loo diray. Wa amaruhu an yaktasil, wuxuu yidhi bax soo qubayso. Fakhtasala, laba rakco tukaday, kadibna saas ayuuna. Walidalika islaamkiisa waa wanaagsanaaday marka dambe. Maxal shaahidkaas wey. Wain kaana arrintaas dabcan Imaam Ghazali waxaa soo wariyey, Imaam Bukhaari ayaa xadiiskaas keenay. Bacd culamaa waxay leeyihiin masaladaas waajibkeeda waa waajib oo qofka muslimka gaalka hadduu soo islaama inuu qubeys uu ku waajibayo. Ayib, taas waxay ahayd waxyaabihii oo qubeyska waajibay. Intaas qof kasta muslim inay ogaato wey. Qofka markuu janaaba yahay waxyaabaha xaaraanka ah, haddana waxyaaba badan ayaa xaaraanka ah inuu u dhawaado ayan ahayn. Kow, salaad ma tukan, salaad hadduu tukadan lagama aqbalayo, waa macnaheed inuu salaada ka fogaado intay gabadha xayd ka qabto, intii janaabo ay yihiin inay salaad ay tukanin. Sidoo kale atawaaf, gabadha haddii xaj aado ama cumro ay aado oo xayd ku dhaco ama ninka uu junub yahay ma tawaafi karo, laa yatuuf, asagana ma tawaafi karo. Waa mid oo laisku waafaqsan yahay, a'imadana isku waafaqsan yihiin. Xadiiskii nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa loo soo daliishadaa. Nabiga alayhi salam bacatha ilaa Heraqla kitaaban u diray nabiga, warqadii risaalada oo Heraqla u dirayay ayay saas ay ku qorneyd ayay yidhahdeen culamada. Masalada oo leh kitaabka ma xadiiska masxafka waa kaas ma ula jeeda. Ayadan muttafaq calayhi weye in lama khilaafin oo qofka muslimka ah axaadiis muslim saxiixeynka ku jira loosoo daliishadaa. Waxaa ka xaaraanaya kitaabka inuu taabto, musxafka inuu taabto qofka uu janaabada qabo ama gabadha xaydka, masal musxafi ah ka xaaraan ah. Waxayna u soo daliishadaan dabcan wa xamlihi. Waxaa qaba keliya inay arrintan xaaraanka Ibn Xasm daahiriyada waxay kuleeyihin gabadha xayd hadday qabto ama ninka janaabada qaba kitaab waa taaban karaa, daahiriinta qabaan ayadoo u qaatay. Waxay soo deliishadeen marka Hiraqle kitaabka u qoray nabiga alayhi salatu wasalaam bisinkuu ku bilaabo aayad qur-aanka, qul ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawa baynana wa baynakum, aayadda qur-aanka ahayd oo Alcimra ku jirtay ayuu nin u diray oo yidhi kaalay diinta soo gala, nabad ku soo gala, laa nacbud ilaa iyah. Aayaddaas marka Ibn Xasm wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam nin gaala u diray aayad, Hiraqle waa nin masiixi wey, marka aayad qur-aana loo qoray, hadday gaalba qur-aanka loo ogolyahay inuu taabto aayad qur-aan uu taabto, fama baal nin muslim janab ama gabar xayd qabto oo janaabo qabto way taaban kartaa, halkaasuu kasoo qaata asaga laa maanic uu leeyahay. Laakiin masalada laga hadlayo maaha aayada qur'aan kaliya maaha. Haddii aayad tahay anaga xataa culamadu waxay leeyihiin kitaabka musxafka oo maxdiga qur-aanka ku yaal waa kaa niri annaga, laakiin kan aayado qaarkood ku qoran yihiin Waa la iska taaban karaa macnaha. Walidaalika markasta waxaan ku waanina gabdhaha xaydka qaba ama ninka markuu janaabo yahay, kitaabka tafsiirka ah oo tafsiir leh oo qur-aankan dhexda kaga qoran yahay qaad, maxaa yeele qur-aanka iyo tafsiirka, tafsiirkaa badan, markaas inta qoran tafsiirka ayaa badan, kaasna asagana way tahay. Waxaa ka xaaraanaya yarahan fuqahada sidoo kale qiraa'at alqur'aan, qur-aanka walidaalika akhriskiisa ayaa ka xaaraan ah. Masaladaas masale khilaaf wey, jamhuurkaa saas qabo. Waxayna soo deliishadaan ana rasuul lahi sal ly slam kana laa yaxjibuhu can alqur'aani shayin laysa janaaba. Nabiga alayhi salatu wasalaam qur-aanka akhriskiisa ma jooji jirin ilaa markuu janaabo yahay uu jooji jiray, wax kale kama xaajibi jirin. Xadiiskaas soo deliishadaan. Xadiiskaas laakin waa la daciifiyey, dacfiyaa ku jiro xadiiska jamhuurka ay soo deliishadeen oo dhahay qofka janaabada qur-aan ma aqri karo. Ma qur-aanka xifdigiisa ama gabadha xaydka qabta 7 beri ka socda xaydka, xaafid qur-aan ahayd ama qur-aan irta inay akhriso. Haddii kitaabka waa niri wax ka akhri, mobilka akhri, waa garanay kitaabka xalal loo helay oo musxafka ma taaban karto, iyadoo musxafka aqrinaya meelo badan ee qur-aanka aqrinaysa heli kartaa. Laakiin haddii la yidhaha korna kama akhri karti, ka waran xifdiga waa ka dhuma qofka qur-aanka. Qur-aankan wuxuu u baahan yahay mudaawam u baahan yahay, haddii kale waa dhuma. Marka ninka markuu janaaba ku jiro, ama khaasatan waxaa laga yaabaa janaabada weli waaba sahlantu, qubeys la ka xigo qofka inuu soo qubeys, laakiin gabadha xaydka waa inay sugtaa muddada ilaa ka gaarto, qur-aanka yaa ka dhumi kara. Marka saas daraaddeed xadiiskaas wallahi junubka ah dacaaf daciifa ku jirtaa la yidhi. Nacam, asxaabu sunankaa soo wariyey. Qaada xaafidka Ibn Xajar ayaa waxaa fatxi wuxuu ku leeyahay wadacafa bacduhum bacda riwaayatihi xadiiskaas, walxaqu inuhu min qabiili xasan. Walidalika Bukhaari waa u baabeeyey, wuxuu leeyahay xadiiska daciifay qaarkood yireen, Ibn Xajar xaafidka dhahay, laakiin wuxuu leeyahay qaarkood wayba saxiix xasan oo gaaraya, yaslix lilxuja, maana xadiiska xasanka ah yustadil biha, waa lasoo daliilsan karaa macnaha. Radi allahu canhu wuxuu ku leeyahay sidoo kale, wa canhu waxaa laga wariyay sidoo kale can Abi Hurayra, xadiiska hore Cali u ahaa, xadiiska Cali wuxuu leeyahy qaala ra'aytu rasul lah tawada'a thuma qara'a shay min alqur'aan. Cali naftigiisa wuxuu leeyahy nabiga inuu weyse qaato qur'aan akhriya haddana aragnay. Uma qaala haakada liman laysa bijunub. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi ninka junub qabina saas samayn karo inuu weyse qaato qur'aan akhriyo. Fa ama aljunub falaa. Nabigu wuxuu leeyahay ninka janaabada qaba qur'aan uu akhrinin. Imaam Axmed iyo Abu Yacla, laakiin lafdiga qaala Haythami wuxuu yihi rijaaluhu mawthuuquun waaye. Imaam Shukani ayaa wuxuu yidhi hadduu xadiiska ama sax noqdo waa dhaw yiri. Marka ninka janaabadana, sababta ninka janaabada loogu adkeynaya maxay tahay? Waxaa loogu adkeynaya maxaa yeelay qubeysaa ka xigo, inuu soo qubeysaa qur-aanka ka xiga inuu akhriyo. Marka inuu iska taagnaado iska fadhiyo ma qur-aana ka dhumay lama dhahayo, bax soo qubeysa qur-aankaaga akhri, waa dhamaataba meesha loo xali karaa. Nacam, walidalika Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay baabu u baabiyey, wuxuu ku leeyahay laa ba'sa an taqra'u alxaa'id laaaya, aayadaha qur-aanka waa aqri kartaa gabadha oo xaydka qabta. Walam yara Ibn Cabaas bilqira'ati liljunub, xataa Ibn Cabaas wuxuu qabay junubka xataa waa akri kara uu qabay, oo hadduu xifdi uu yahay korka akrin karo waa akri karaa macnaha. Nacam, wa kana nabiy sal alay slam yadkuru llah calaa kuli axyaahi. Nabiga waxaa caddaatay inuu mar kasta dikriga Ilahay, magaca Ilahay uu sheegi jiray oo marna uu jooji jirin. Walidalika xaafidkaasuu tacliiqay wuxuu yihi lam yasix cinda almusanifi, yacni Albukhaari, shay min alaxaadiis alwaarida. Walidalika axaadiista dhehaysa janaaba, ninka janaabada, qofka janaabada ah kitaabka qur-aanka kor maka akri karo oo dhehayso, ama aayadda qur-aanka kor maka akrina kara dhehayso, Imaam Bukhaari axaadiisyadaas dhan wuxuu yihi ma saxiixinin, wax agtiisa saxiix ka noqda ma jiro. Nacam, laakiin markii xadiisyada la aruuriyo sida fuqahada ay caadadooda ay ahayd, tuqawi bacduha bacda, waa laga yaabaa inay isqawiyaan, isxoojiyaan oo markaas ay daliil ay noqdaan. Ama gabadha waxaan yidhi waa akri kartaa qur-aanka, kor waa ka akri kartaa. Hadday musxafka akrinayso, musxafka ma taabanayso, laakiin waxay taabanaysaa kitaabka, waxay ka akrinaysaa oo tafsiir kale ka akrinaysaa. Inta bacda Shaaficiya waxay qabaan iyagana rafcan lilxaraj, waxay ku leeyihin maadaama kitaabkan meel uu yaalo gabadha inay qabato la rabo, golofis waxa gashato xaa'ilka, maxaa yeelay ayaga xataa weyse jibis markay ka hadlayaan labada jir istaabta keliya weyse jibiso, laakiin hadduu xaa'il uu yahay qofka weyse ma jibiyo. Saas daraaddeed xaa'il inuu haysto ama qore iyo ku bedesho waxaas. Marka hadda waaba laga baxay, hadda mobile iyo casriga waxbuu tagay, alxamdulilah. Gabadha waxaa loo diiday ama ninka junubka almukti fi lmasjid, masjidka waa geli karaya laakiin kuma nagaan karo, ma iska jiifan karo. Marka ma iska jiifan. Walidalika mararka qaarkood waxaa arkaysaa gabdhaha meelaha masaajidada oo tuushinka iyo ilmaha ay geysto iyo masaajid awjur xeeda qaba masaajidka iska dhex jiifa intuu tuushinka cunugeeda laga soo saarayo masaajidka. Laa yajuus, ma banaan masaajidka dhex jiifa, maadaama xeyd ay qabto banaanka ay tagto ama gurigeeda ha tagto ama baabuurkeeda gaarigeeda ha saarnaato, laakiin masaajidka iska soo gala anu xeyd ah laa muxaadir uma soo gelin.
Cilmi dheereed ma soo gelin, waxay rabtaa inay ku nasato. Walidaalika almukthu waa la diiday, nasa kusoo arooray. Nacam. Wayuxrimu waxaa ka xaaraam gabadha ama xaydka qabta ama ninka janaaba inuu masaajid ku nagaado. Mar waa iska mari kartaa, waxay kasoo qaadanaysa, wuxuu ka qaadan dhib mala, laakiin waa loo diidaydana. Nacam. Walidalika waxaa loo soo xadiiska Caaisha qaalad waxay tihi: jaaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ayaa yimid, wa wujuhu buyuuti asxaabihi shaaricatu fi lmasjid, asagoo wejiga macnaha gurigii nabiga alayhi salatu salaam waxay kasoo horjeedeen masaajidka. Qaala wuxuu yihi: wajihu hadihi lbuyuut cala lmasjid, albaabkooda xagka loo jeediy uu yidhi. Uma dakala rasul lah sal walam yasnac alqowma shayan, wuxuu arkay dadkii aan wax samaynin, rajaa an yanazil fiihim ruksa, ayuu isdhahaya waan il fasixi doonaa guriga albaabkiisa bedeli kartiin, xagga usii jeedin kartaan. Faqala wuxuu yiri: wajihu hadihi lbuyuut cala almasjid fainii laa uxilu lmasjida lixaa'idin, masjidkan dhexdiisa inaa u gudubtaan aa ku dhex gabar xayd qabtay dhex marto ama macnaa dhex fadhiisato uma walaa liljunub. Nacam, uma ogoli. Nacam. Xadiiskaas dabcan isaga laftigiisa sixadiisa waa la isku haystaa oo khilaaf ayaa ka taagan, daciif weye ayaa Abi Daud iyo keyrkiisa soo wariyey. Nacam. Nacam. Laakiin xadiis kalaa jira asna Umu Salama radi allahu anha qaala waxay dakhala rasul lah sal allahu alayhi wasalam sarxat almasjid oo soo galay, fanaadaa, macnaha nabiga alayhi salatu salaam ayaa wuxuu soo galay meel masjidka oo gudihiisa oo banaankiisa ah uu soo galay. Markaas dadku u yeeray oo wuxuu ku yidhi, fanaadaa bicalaa sawtihi: ina almasjida laa yaxilu lixaa'idin, gabar dhiiga qabta inay masaajidka iska fadhiisata maaha, walaa lijunubin. Xadiiskaas Imaam Tabaraani aa keenay. Wal xadiisaan markaa fiirisid Imaam Tabaraani iyo keyrkiisa asaga naftiisa sanadkiisa wax ku jiraa. Walidalika culamada waxay kuleeyihin gabdhaha way warsadaan, waxay kuleeyihin muxaadara sheekh ka jirta meesha, xaydaan qabnaa, masaajidka lagu dhigayaa, ma geli karnaa? Markaas oo kale maadaama xadiisyada saan la iskugu hayo, waxa waa geli kartaan oo qofka markuu wax u galayo daruuro ama wax inuu ka faa'iideysanayo waxaa, laakiin aniga waxaan ka hadla kuwa iska dhex jiifanaya ka hadla, laakiin marka qofka cilmi uu galayo waa geli kartaa oo xadiiska nusuusta kusoo aroortay ayaaba wax laga laysku hayaa sida arkaysaan. Nacam. Nacam. ولذلك آيات القرآن إلهي سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابر السبيل، آية ليس حتى تغتسلوا. حديث جابر أي وحول لي كان أحدنا يمر في المسجد جنبا متجاوزا، نينك أسو جنابة قو مسجد كحوق ومرجري ومرجري، أيو حديث كاس أساقنا أوليه. نعم. زيد بن أسلم أي وحلقة وري حديث كاس ابن أبي شيبة أسو وري iyo sunanka ku keenay. Sidoo kale Zayd ibn Aslam wuxuu leeyahay: kaana asxaabu rasul lah yamshuuna fi lmasjid, masjid dhexdiisa dhex soco jireen, wahum junub, ayagoo janaabo qabo waa dhex mari jireen. Marka caabir sabiilka ama caabirka qofka maraayo dhib ma laha, laakiin mushkiladu waxay ka taagan tahay dhex fadhiga wax la isku hayo. Nacam. Caaisha ayaa xadiis kale keenay, waxay tiri: qaala lii rasul lah sal slam naawilnii alkhumrata min almasjid, nabiga alayhi salatu salam markuu ictikaafayay ayuu wuxuu ii yiri, tiri waxa iisoo dhiibtaa alaaba u dirsada khumra oo yiri iisoo dhiib. Markaas waxay tiri inay xaaid ma soo geli karin masaajidka. Markaas wuxuu ku yidhi: ina xaydatak laysa biyadiki, wuxuu yidhi gacanta maaha dhiig kugu jira, adiga jirkaaga dhahar waa soo gal, macnaha xaydkaaga meesha halkaas kuma wadatid. Xadiiskaas oo jamaaca markii ilaa Bukhaari xataa Muslim ay soo wariyeen ayaa waxaa arkaysaa ayaa wuxuu caddaynaya gabadha inay sudfo camal ay u geli karto ama u tegi karto, maxaa yeelay nabigii wuxuu u dhiibtay Caaisha radiallahu canha markuu ictikaafayo masaajidka. Xadiis kale Maymuuna jira iyadana dhehaysa: kaana rasul lah yadkhul calaa axadina, nabiga alayhi salatu slam waa noo soo galaya, calaa axadina wahiya xaa'id, iyadoo dhiig qabto nuu imaanaye, fayadca ra'su fi xijriha, gunteedu ku seexanayay nabiga gabadha uu dhiig qabta, fayaqra alqur'aan, nabiga qur'aanka u akhri jiray, wahiya xaa'id, macnaa korkeeda ku jiifa xaaskiisa qur'aan uu akrinaya, macnaa nijaasa ku jiifa ma aha, macnaha weli waxay caddaynaysaa dhiig gacanta ma ku wadataa, soo wax ku asturan ma aha waa macnaha. Uma taquumu ixdaana bikhumratihi ay u aadaysa fatadaca fi lmasjid wahuwa xaa'id, midana waxay u qaadaysay khumradiisa u qaadaysay nabiga alayhi salatu salaam, waxay u geynaysay masaajidkii u geynaysay idoo ah. Idan halkaas waxaan kaga baxaynaa marka muujibaadka. Waxaan alaqada kala hadlaynaa see loo qubaystaa ayaan xadiiska labaad kusoo qaadan doonaa. Waxaan qadna nafteyda iyo shaydaan ay ka hado, wixii kalena tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.